Laba meelay ugu dhifteen, tana wadnahay ugu dhifteen iyo tan dhuuntay ku dhifteen. Dhuunta wadnaha way ku mudeen, dhuuntana sidoo kale way ku mudeen.
Intaan gudaha u gelin muuqaalkan, waxaan kaa codsanaa marka hore inaad la wadaagtay saaxiibadaada muuqaalka oo aad share garaysid, si fariinta inay u gaarto halka aan dooneyno, dadkuna ay u noqdaan dad iyaga isku tashta ee marka aan ku tashanin booliiska iyo laamaha ammaanka. Waa qof ka mid ah qoyska Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Marcade oo salaadii maqrib kadib lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidaad u jeedid sawirkiisa, waa wiil yar oo ay ka muuqato inuu yahay ahludiin, watana camaamadiisii iyo khamiiskiisii. Wiil yaroo nolosha curdan u ah oo hadda soo baxa ayuu ahaa. Sida la ii xaqiijiyeyne, fasalka 12aad ee dugsiga sare ayuu markan dhiganayay, noloshana natiijo wanaagsan ayuu ka lahaa. Caawa ayaa lagu dilay degmada Kaaraan. Weliba dilkiisa kooxda dishay ujeedka ay u socdaan waxay ahayd oo keliya inay wax dilaan, maysan ahayn inay wax dhacaan. Sababtoo ah xubno ka mid ah qoyska oo ila hadlay waxay ii xaqiijiyeen inuusan wadanin markaa wax naftiisa uu ku weyn karo, sida telefoon, kombyuutar iyo waxyaabo la mid ah oo markaa loo dili karo. Allah u naxariisto, waxaa la sheegay tuureeda ugu horeysay inay kaga dhufteen wadnaha, tan labaadna ujeedkeeda ay ahayd inay isaga oo dhanba qalaan. Qoorta ayay kaga dhufteen, iyagoo markaa rabaan inay sii qalaan. Qaybo ka mid ah deriska oo qaylada kusoo baxay ayay ka kala carareen. Wiilkii yaraa nafta ayaa meesha uga baxday. Xitaa caawinaad iyo gurmad iyo in la badbaadiyo oo caafimaad la geeyo maysan dhicin, nafta ayaa ka baxday. Waa la qaaday, CID da ayaa la geeyey, dib ayaa loogu soo celiyey meydkiisa gurigii uu ka dhashay. Allah u naxariisto, wuxuu ahaa wiil yar oo mustaqbal leh, noloshan ay curdan u ahayd. Degmadan Kaaraan waxay ahayd, wuxuu ahaa qofkii lixaad oo lagu dilo toddobaadkan oo keliya. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Walaashii oo isaga dhalatay ayaa iiga sheekeynaysa marka qaabka loo dilay iyo wiilkan waxa uu ahaa marka horeba.
Waxay u dileen xaafadda anaga joognay. Marka waxaa loo diray adeegaa loo diray, la dhahay iisoo qabo dukaan oo dhow. Dan wuu soo baxaya dukaanka markuu imaayay adeeg intuuna xaafadda markuu kasoo tagay ay wadada u galeen maqribkan iyada. San asiga waxba muusan wadanin, way qabteen keliya, wax yar la murmurmeen kadib way ku bilaabeen niman inay wax dilaan u socdeen ay ahaayeen dadkaaseeto.
Meeqa meelay ugu dhufteen tuurada?
Laba meelay ugu dhifteen, tana wadnahay ugu dhifteen iyo tan dhuuntay ku dhifteen. Dhuunta wadnaha way ku mudeen, dhuuntana sidoo kale way ku mudeen.
Okay, kadib maxaa dhacay?
Way ka kala carareen meesha, isla meesha u kala carareen.
Okay, ma isla meesha?
Isla dadka xaafada isku marka isku soo baxeen meesha waa laga soo qaaday, markaas maba nooleen, way qaadeen. Ciidana imaada isla markii meesha CID da loo waday, waxay ka dhahayeen waa lasoo celiyay, haddana xaafadda la keenay.
Okay, marka hore marka isaga arday oo keliya u ahaa, waxbarasho uu ku jiray, muxuu kaloo ahaa?
Yes, form two waaye.
Sanadkan form two ahaa. Muxuu kaloo ahaa isaga? Ma ciyaalka uu ku jiray oo sababta u dileen haddaysan telefoonna ka dhacaynin?
Maya, ma ku jirin ciyaalkaas, ma ka tirsaneyn. Xaafadda joogay, kitaab akhrisanaya iyo iskuulkiisu aasanaye.
Booliiska Soomaaliya oo maalintii shalay ugu dambeysay hadlay wuxuu sheegay in howlgalkii ugu ballaarnaa ay ka wadaan gobolka Banaadir. Haddana waxaad is leedahay howlgalkuma wuxuu ku egyahay oo keliya meediyaha? Maalintii shalay hadalkoodii kadib, maanta caawa saacado kadib Muqdisho waxayaa lagu dilay, kuwa ayaa la dhaawacay. Maanta duhurtii askari ayaa dilay laba qof oo shacab ahaa. Caawa gaangis ayaa dilay wiil yar oo mustaqbal lahaa. Shalayna Al-Shabaab ayaa dilay nin sheekh ahaa. Magaalada marka waxay u dhexeysaa marna inuu ku dilo Al-Shabaab, marna ay ku dilaan booliiska, marna ay ku dilaan ciyaalkii gaangiska ahaa. Waa amni daro halkii ugu darneyd ay gaarto Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.